Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Ugu horreyn waxaan inaga codsanayaa inaad muuqaalkan subscribe ku taageertaan. Sidoo kale muuqaalkan like saar, wuxuu naga caawin doonaa inuu gaadho dad badan muuqaalkeenani. Haddaba daawade, maanta waxaan kuu hayaa waxaa agtayda taalla qiso aad u cabsi badan, qiso aad nixi doontid inta aad dhegaysanaysid, qiso ku saabsan jin. Haddii aad muuqaalkan habeen daawanayso, markaa waxaad isku daydaa in aad daawatid ama inaad la sugtid beritoole intay qoraxdu kuu soo baxayso, waayo qisadan intaad dhegaysanaysid argagax badan ayaad la kulmi doontaa. Taana aniga iga qora, maanta ballankaas aniga ayaa inii qaaday. Haddaba dhegaysti ama daawade, qisadan waxaa ka sheekeynaya qofkii ay ku dhacday, waxayna qisadani dhacday sanadkii lasoo dhaafay ee ahayd 2024-ka, waxayna gaar ahaan ka dhacday magaalada Dubai. Waxay qisadani ku dhacday wiil muslin ah oo weliba kasoo jeeda wadamada Carabta ama wadamada muslimiinta ay ku nool yihiin ee jasiiradda Carabta, balse haysta dhalashada dalka Canada. Haddaba daawade, wiilkan qisadiisa wuxuu ku bilaabayaa: waxaan isbaranay gabadh kasoo jeeda dalka Ukraine. Run ahaantii waxay ahayd gabadh aada u qurux badan oo aan la dhacay iyada dhinac walba, weliba dabeecaddeeda aadna ii qancisay gabadhani. Wuxuu yidhi gabadha waxaa naga dhexeeyey xidhiidh jacayl oo qoto dheer, muddo qiyaas ahaan 2 sano ah ayaan wada soconay. Kadibna aakhirkii waxaan go'aan ku gaadhnay in aan isguursano gabadhan. Sidoo kale go'aankayga ama xeerka aan dhiganay waxaan ka marnayn inaan isku guursano sida shareecada Islaamku ina fartay ama diinta Islaamku inoo sheegtay inaan isku guursano. Kadibna waxaa dhacay arooskaygii iyo guurkaygii, waxaana degnay magaalada Dubai. Halkaas ayaanan ku noolayn labadayaduba. Haddaba maalmihii ugu horreeyey ee guurkayaga, habeen habeenada ka mid ah, xilli ay saacadduna dhanka kale u dhaaftay ilaa iyo saqbarhka meelahaas ku dhoweyd, hurdaduna ay meel fiican oo aan laga qasi karin ii marayso, ayaan maqlay wax la yaab leh oo argagax wata iyo sidoo kale codad aan fahmi waayey waxa ay yihiin. Kadib hurdadii ayaan ka soo kacay oo indhaha ayaan kala furay, balse waxaan arkay, waxaan la kulmay wax aan aad uga naxay, run ahaantii cabsi badan igu abuuray. Waxaan arkay gabadhii jacaylkayga ahayd ee dhinacayga jiiftay oo intay istaagtay sariirta dusheeda ama sariirta dhakadeedana ku istaagtay, wejigeeduna uu xaggayga soo eegayo, laakiinse uu wejigeedu yahay weji aan la eegi karin oo hal mar aad indhahaaga ku eegi karayn, oo weliba aad iyo aad u argagax badan. Teeda kale intaa waxaa dheer, timaheedii dhaadheera ayaa waxaa daboolay wejigeeda, macnaha timihii ayaa wejiga isku qariyey. Haddaba waxa uu yidhi ninkani, aad iyo aad ayaan uga naxay markii aan arkay sidaas dhacdada markii aan la kulmay, balse waxa aan bilaabay inaan akhristo adkaar oo aan afkayga ka qaadin adkaarta, isla markaana adkaar kasta oo maskaxdeeda kusoo dhacda waan akhrinayay, mana joojinayn. Wuxuu yidhi waxaan ka dalbaday inay isdejiso oo aan weydiiyo waxa ku dhacay, laakiinse imayse jawaabin oo hadalkaygii waxay u ekeed qof aan maqlayn. Way soo fadhiisatay, wayna seexatay si bilaa hadala oo aamusnaani ku jirto. Habeenkaas aniga oo yaaban oo cabsanaya ayaan sidaa ku seexanay, waayo subaxa ayaan doonayay inaan u sheego waxa dhacay. Haddaba markii uu waagu sidaa u baryey ee ay maalin isku beddeshay, ayaan weydiiyey wixii ku dhacay iyo wixii haleelay weliba. Waxayna ii sheegtay in ay iyadu waxaa samayn oo aan anigu iska dhaadhiciyey oo ama aan riyoonayeyba. Inkastoo 100% aan huba wixii xalay dhacay iyo siday u dhaceenna aan ogahay, balse gabadhii waa igu inkartay oo waxay i moodsiisay in aanu iska dhaadhicinayo, oo waxay tidhi waxaas iyo wax u dhowna toonaba maba jiraan. Waa si ay markii ay waxaa samaynaysay ama ay dhacdadaa falaysay aysan is ogeyn ama miyirkeeduba uu joogin iyada. Kadib dhacdada aadka u xanuunka badan ee cabsida badan sidaas ayaan uga nimi oo aan uga soo gudubnay. Waxaanan go'aansaday inaan noloshayda caadiga ah aan iska sii wato oo arrintaasi aan ka gudbo sida ugu dhaqsaha badan, maadaama laga yaabo inay tahay wax si kedisa u dhacay oo aan la xidhiidhin jin iyo cabsi iyo ruuxaan iyo sixir, waxa aan la xidhiidhin.
Oo keliya ta ay tahay wax si keliisa u dhacay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas waan ka soo gudubnay, habeenadii ku xigayna waan iska seexanay. Balse habeen habeenada ka mid ah, markii ay kasoo wareegtay abbaara 3 habeen oo ay dhacdo ama waxba aan arag, ayaan habeenkan waxaan la kulmay. Waxaan u arkay waxii kii hore wax ka cabsi badan. Isla waqtiguna waa waqtigii markii saacaddu ay dhanka kale u dhaaftay 12-ka habeenimo. Macnaha 1dii, 2dii, 3dii meelaha markay ahayd qiyaas ahaantayda. Oo haddana isla sidii habeenkii hore hurdadu ay meesha ugu macaan ee ugu fiican ii marayso, ayaan hal mar ku soo baraarugay oo aan maqlay neef si la yaab leh ama neef xoog weyn oo aan u ekayn neeftii bini'aadanka. Hase yeeshee waan soo kacay oo indhaha ayaan kala furay. Hareerahayga ayaan fiiriyey, balse waxba waan waayey. Balse gabadhii jacaylkayga ahayd meeshii ay jiiftay ayaan gacanta saaray si aan u hubiyo inay joogto in kale, balse ma joogto oo meeshuba waa meel cidla ah. Aad ayaan u naxay oo cabsida ayaa meel walba iga soo weerartay. Anigoo xasuusanaya wixii dhacay habeenkii hore, dhacdadii aan la kulmay, aniga oo ay weli maskaxdayda ku jirto. Isla markiina waan kacay oo waxaan bilaabay in aan raadiyo gabadhu inay guryaha ama qolalka ay ku jirto si aan markaas u soo helo. Kadibna markaas ayay indhahaygu qabteen arrin kale oo aad iyo aad u layaab badan. Waxaan arkay gabadhii oo kor saaran armaajada dharka, iyadoo weliba tinteedu ay furfuran tahay oo wejigeeda ay tinteedu qarisay, muuqaalkeeduna uu yahay muuqaal aad iyo aad u argagax badan oo weliba cabsi saa'ida kugu abuuraya. Wuxuu yidhi, aad ayaan u cabsaday, waxaan afka ku qabtay adkaarta. Waxaan bilaabay inaan akhriyo adkaar walba oo markaa maskaxdayda ku soo dhacda. Gabadhii ayaan la hadlay, waxaanan ka dalbaday inay ku soo laabato sariirteedii oo ay soo seexato. Waxaan weydiiyey waxa ku dhacay, laakiinse ma ila hadliso. Baar markuu xaalku sida ahaa, jawiga ayaan la qabsaday oo kadib leerarkii qolalka ama guryaha oo dhan ayaan soo wada shiday. Waxaanan isku dayey inaan sugo bal inta uu jawigu iska bedelayo. Kadibna waxa uu sheegay oo uu yidhi gabadhii way iska soo baxday, kadibna sariirteedii ayay iska timi. Kadibna anna waan iska seexday. Habeenkaasina sidaas ayuu nagu dhaafay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaadhay inaan iyada qol la seexan oo aan anigu seexdo balakoonka guriga ama sidaad u taqaanaan daaradda, iyaduna islamarkaana ay iska seexato qolkeeda. Waxaanan ku idhi arrinkani wuu ii cabsi gelinayaa, waxaanan ku sigtay labadii habeene lasoo dhaafay in aniga oo nool uu hal mar igu dhaco wadne istaag. Sidaa daraaddeed anigu balakoonka ama daaradda ayaan iska seexanayaa ee adiguna qolkaaga iska seexo. Waxa uu yidhi waxaa sidaa nagu dhaafay labada habeen ee cabsida badnaa, labadii habeen ee ugu horreeyey ee aan noloshayda ilaawi doonin ayaa sidaa nagu dhaafay. Wixii intaa ka dambeeyey aniga iyo gabadhayda ama xaaskayga waxaan iska sii wadanay nolosheedii. Waxa uu yidhi gabadhii waxaan mar walba ku arkayaa wax i shaki gelinaya, waxaan la shakiyayo ayaan gabadhayda ku arkayaa. Marmarka qaar oo ugu daran tahayba waxay ii sheegaysaa in ay tahay nebiyad oo Ilaahay soo diray. Mararka qaarna waxay ii sheegaysaa waxyaalo kale oo aan la yaabay oo xataa adigagan i dhegeysanaya aad rumaysan karayn. Waxa uu yidhi haddaba aniga oo sidii ula yaaban gabadhii, aniga oo weli la yaaban xaaskayga, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo booqday mid ka mid ah asxaabteeda ama saaxiibkay aniga. Markii uu guriga soo galayba, gabadhii waxa ay bilowday inay aad u qayliso, iyadoo ku celcelinaysa, inaga bixi kan, inaga saar, kani waa shaydaan, kani coronavirus waxba ma dhaamo, waa coronavirus. Run ahaantii aad ayaan u yaabay, wiilkiina waa uu ka naxay arrintaas ku dhacday ama arrinta uu maqlayo aad ayuu uga naxay, culays badan ayuuna dareemay. Waxay tidhi kani waa shaydaan, wuxuu xambaarsan yahay oo uu wataa coronavirus, waa shaydaan, waa shaydaan ee sida ugu dhaqsaha badan leh gurigeenna uga saar, uga bix ninkan. Kadib wiilkii ayaan anigoo qajilaya ka codsaday ama ku idhi iska bax oo meeshii aad ka timi ku laabo, guriganna uusan mar dambe imaanin ama uu iska soo xaadirin. Wiilkii sidii ayuu ku baxay ama sidii ayuu ku tegey. Haddaba markii wiilkii uu tegey.
Ayaan gabadhaydii xaaskayga u imi oo aan weydiiyo wixii ku dhacay ama waxa ay u lahayd ninkan ay igu sheegaysay shaydaan iyo coronavirus ayuu xambaarsan yahay. Sababta ayaan weydiiyey, waxaana u yidhi gabadhii waxay igu tiri wiilkaasi wuxuu xambaarsanaa, waxa uu watay coronavirus, wuxuuna doonayay inuu inaga ama annaga nagu rido. Daawade, waxaan hubaa inaad isweydiinayso coronaviruskan waa lasoo dhaafee, maxay gabadhan ka sheekeynaysaa? Qisaduna waxay dhacday 2024-kii. Haddaba gabadhan waxay ka waday ama siday ninka u sheegtay waxay ahayd coronaviruskii ayuu ninkani wataa oo waa kii bilaabay berigii hore coronaviruska, haddana isaga ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo. Sidaas ayay iska dhaadhicisay gabadhani. Haddaba ninkii wuxuu yidhi gabadhani waxay igu riday cabsi badan oo haddana kama fogaan karo, aad ayaan u jecelahay. Muddo 2 sano ahna waan isla soconnay, haddadan ayaana noloshooda bilownay labadayaduba. Haddaba wuxuu xaalkeedu sida ahaadaba, waxaan bilaabay in aan raadiyo, inaan baadi doono arrinta haysata gabadhan, waxaan ku dhacaya ama waxaan la sheekaysanaya ayaan baadhay wuxuu yahay. Waxaan galay websaydo fara badan, meelo fara badan ayaan ka raadiyey waa maxay xanuunkan ama cudurkan ku dhici kara qofka ee sidan maskaxdiisa u kantaroolaya, ee habeenkiina kacaya, dadkana wax kale iyo coronavirus iyo wax ku sheegaya. Talo muxuu noqon karaa cudurkani? Sidoo kale waxaan baadhay oo aan meesha ka marnayn arrimaha la xidhiidha jinka iyo shayaadiinta iyo waxaa sixirka, waxaas oo dhan ayaan baadhay anigu markaa. Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu wuxuu yidhi markii aan websaydo badan galay, aan xog badanna ogaaday, wuxuu yidhi waxaan ogaaday ama waxa aan aqoonsaday waxay ahayd in waxaan gabadha waalaya uu yahay jin. Jin inuu ku dhex jiro ayaan soo ogaaday. Waxaan sababaya inay kacdo habeenkii, inay mararka qaar iska duusho oo macnaha meel iyadoo joogto meel kala tagto. Waxyaalahan sababaya waa jin, sidaas ayaana soo ogaaday. Mararka qaarna ay samayso habdhaqano aada u layaab badan. Kadibna waxa uu yidhi waxaan bilaabay inaan gabadhii ilaaliyo. Shaqadaydii aan ka shaqayn jiray xataa waxaan bilaabay inaan iskaga imaado. Xataa mararka qaar marka ay guriga ka baxdo waxaan bilaabay inaan dabagalo oon ogaado cidda ay la kulmayso iyo dadkan ay u tegayso. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaan soo dabagalay oo waxaan bilaabay inaan soo daba raaco. Waxaana arkay inay la kulmayso dad iska caadiya ama asxaabteedii, laakiinse wax la yaab leh kumaanan arkin. Kadibna wuxuu yidhi waxaan qaatay go'aan, waxaan bilaabay inaan la tashto asxaabteeda, macnaha iyada asxaabteeda inaan la tashto ayaan bilaabay. Asxaabteeda ayaa u tegay qaar ka mid a, waxaanan ka dalbaday inay ka dhaadhiciyaan oo ay u sheegaan oo kana dhaadhiciyaan inaan u geeyo wadaad, maadaama uu ku jiro jini. Wadaadkaasina wuxuu saari doonaa Qur-aan. Laakiin wuxuu yidhi asxaabteedii oo dhan way igu gacan saydheen, waxayna ii sheegeen in aysan warkaa yeelayn oo ayna aqbalayn marnaba. Sidoo kale asxaabteedu waxay ila wadaageen oo ay ii sheegeen in gabadhan ay caafimaad qabto oo ay waxba qabin. Hase yeeshee aniguna waxaan u sheegay inaan hubo arrintaas uu gabadhani jin ku jiro, oo iyaguna iga caawiyaan inay iga aqbasho inaan shiikh u geeyo oo Qur-aan ku akhriya. Balse wuxuu inoo sheegay wiilkani in ay dhammaan asxaabteedii ay ku gacan seedheen oo ayna ku cudur daarteen, ay marmarsiyo ka dhigteen inay iyadu yeelayn arrinkaas. Kadibna go'aan ayaan gaadhay, ayuu yidhi. Waxaanan go'aansaday in aan anigu mowqifkan adag aan anigu la tacaamulo oo aan anigu isku dayo. Intii haddaba aan websaytyadaas ama aan xogtaa baadhayay oo aan ku jiray, waxaan bartay aayadaha gaarka ee lagu akhriyo iyo ducooyinka la akhristo ayaan bartay. Haddaba markii aan aniga iyo xaaskayga guriga wada joogno ama aqalka aan wada joogno, ayaan bilaabay inaan akhriyo aayadihii iyo ducooyinkii si aan u ogaado at least waxa dhici doona ama waxa ay samayso iyadu. Markii ugu horreysay iyada ayaan u sheegay inaan ku akhrin doono Qur-aan, balse way iga diiday oo waxay tidhi anigu waxba ma qabo, mana qabo cudur Qur-aan layga saaro ee igadaa Qur-aanka aniga. Balse anigu arrinteeda ma yeelin oo waxaan bilaabay inaan ku akhriyo aayadihii Qur-aanka ahaa, anigoo weliba cod aada u sarreeya kuwa akhrinaya. Kadibna wuxuu yidhi markii aan gabadhii ku bilaabay Qur-aankii inaan ku akhriyo, ay waxay bilowday inay aada u qayliso. Sidoo kale waxaa xusitaan mudan inuu midabkeedu hal mar isbedelay oo si qof la ciijinayo oo kale ayuu midabkeedu casaan wejigeedii noqday.
Wuxuu yidhi wuxuu wejigeedii noqday mid ay xididadii kasoo buuxsameen, macnaha si qofka cunaha lahayo oo kale, xidido fara badan ayaa wejigeedii ku dhigay. Sidoo kale waxaa xusitaan mudan in ay u ekeyd qof cabsi badan oo argagax leh. Afkeedii si kale ayuu ila ekaaday, gabadhii muuqaalkeedii oo dhan ayaa isbedelayba. Wuxuu yidhi waaba sidii inay ku jirto filimaanta horarka aynu daawano. Aad iyo aad ayaan uga cabsaday run ahaantii. Weliba xaaladaas waxaa u dheer qaylo, qaylo joogto ah ayaa xaaladda weliba u dheer. Isla markiina qur-aankii ayaan ka joojiyey, iyaduna markaas ayay joojisay qayladii faraha badnayd oo waxay bilowday inay dhididkii iska tirtirto. Markii aan isku dayey inaan dhididkii ka tirtiro iyada oo gamcahayga aan kaga tirtiro, ay igu tiri, "Ha taaban korkayga, jidhkayga ha taaban marnaba." Oo waxay igu tiri, "Aniga ayaa musqusha aadaya oo soo qubaysanaya oo isku soo tirtiraya." Waxaan ku waafaqay inay musqusha aado oo ay soo qubaysato, waxaanan sugayey inta ay ka soo baxayso suuliga. Waxa uu yidhi waxay ku soo daacday suuligii qiyaas ahaan ilaa saacad ku dhowaad ama 40 mirir ayay suuliga kusoo daacday oo ay ku jirtay, oo ana bannaanka ayaan ku sugayey. Kadibna waan sii sugay ilaa 30 mirir oo kale. Kadib waxaan bilaabay inaan isweydiiyo waxa ku dhacay gabadha, maxaa haystay ee intan oo dhan ay musqusha ugu jirtaa. Markii dambe waxaan go'aansaday oo go'aanan ku gaadhay inaan u tago ama aan galo musqusha oo soo ogaado waxa ka dhacaya. Waxa uu yidhi waxaan soo istaagay musqusha bannaankeeda, laakiinse wax dhawaaqa iyo wax nuuxsanaya toonaba maba jiraanba. Albaabkii suuliga ayaan soo furay oo gudaha ayaan u soo galay si aan u fiiriyo muuqaalkeeda. Waxa uu yidhi waxaan arkay muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ee aan abid arko. Wuxuu yidhi waxaan arkay wax caqligayga iyo maskaxdayduba ay aqbali waayeen. Waxaan arkay wax xataa haddaan kaaga sheekeeyo aanad rumaysan karaynba. Waxa uu yidhi waan jareeyey, waan cabsaday, cabsidii ayaa meel kasta iga soo gashay. Waxaan gaadhay ama aan ku sigtay heer aan iskaga cararo guriga oo dhan. Balse haddana waxaan go'aansaday in aan la tacaamulo mowqifkan adag. Saa gabadhii waxayba ku sujuudsan tahay oo ay fadhidaa musqusha dhexdeeda, waxayna ku dhex jirtaa bahashan yar ee lagu qubaysto ee loo yaqaano xawdka, ama haddaad si kale u taqaanaan ama waaskadaba, hadba sidaa u taqaanaan. Haddaan si kale u dhigana waa barkada yar ee ku dhex taala musqusha ee lagu qubaysto, laguna talagalay inaad ku qubaystid uun. Waxa uu yidhi gabadhii haddaba waxay ku dhex jirtaa meeshaas, biyo ayaa ka buuxa, iyaduna way ku sujuudsan tahay oo madaxeedu biyaha dhexdeeda ayay ku jiraan. Oo xataa taan la yaabay ayaa ahaydba inay gabadhani neefsanayn. Wuxuu yidhi cabbaar ayaan sugay bal intay ka soo kacayso sujuudan ay sujuudsan tahay, oo maba ka soo kacayso, oo ilaa qiyaas ahaan muddo 5 mirira ayaan sugayay intay ka soo kacayso meeshaas. Markaasaan run ahaantii saa'id u sii cabsaday oo aan sii naxay. Markaasaan hore intaan u socday ayaan siiri bal taabo ama jidhkeeda taabo si aad hore uga soo kicisid ama aad ka soo toosisid sujuudan iyo biyahan ay ku dhex jirto. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay ee aan gacantayda sidaa ugu taabtayba waxaan dareemay si inay maaso igu dhegtay oo kale ama koronto igu dhegtay oo kale ayaan dareemay anigoo dhan. Gacantii aan saarayna waaban ka soo qaadi kari waayey iyada jidhkeeda. Waxaan cabbaar la dagaalamayay oo aan la rafanayay inaan gacantayda ka soo fujiyo ama aan kala soo baxo jidhkan aan ka taabtay iyada. Kadibna markii aan gacantii iga soo fuqday, bannaanka ayaan si toosa ugu soo cararay. Isla markiiba markii aan daaradda u soo baxay ayaa hal mar albaabka waxaa soo gargaraacay booliskii oo soconaya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa booliska noogeysiiyey arrintan? Yaa u wacay? Tanna aniga ayaa iniin sheegaya waxa dhacay ama sida ay u garteen ay u yimaadeen boolisku guriga. Waxaa jirta haweeney deriska ah oo noo dhow annaga. Haddaba waxaa dhacday in gabadhii haweeneyda ahayd ay maqashay cod fara badan, qaylo, isdagaal, qur-aan akhris, duco fara badan oo guriga deriskeeda, waa gurigeyga, ka soo baxaysa. Isla markiiba waxay samaysay waardiyihii gurigooda ilaalinayay ay ku tiri, bal orodo guriga waxaa ka dhacaya maantaba, orod soo eeg, hadday khatar tahayna oo ay noqoto arrin weyn ama arrin culus, booliska si degdega u wac. Ninkii waardiyaha ahaa toos ayuu u soo baxay, wuxuuna soo istaagay albaabkayagii. Markii uu albaabka soo gargaraacay ee uu siiyey wax dhegeyso, waxba wuu maqli waayey. Wuxuu arkay keliyaata guri degan oon cidna hadlayn oo aamusnaantuna xataa shimbir yar ay ka dhex hadlayn. Kadib wuu iskaga noqday gurigii oo wuxuu ku noqday guriguu ka yimi waardiyihii. Isla markiiba markii waardiyuhu soo socday ayaa haweeneydii guriga joogtay ama haweeneydii deriska ahayd ayaa waxay maqashay codadkii oo weli sidii ah. Codadkii iyo qayladii iyo jiingado la garaacayo ayaa waxa ay samaysay ama waxay istiri ninkii waardiyaha macnaha weli waxba uu ka qaban kari waayey. Iyaduna ismay howlinbe, si toos ayaa waxay u garaacday booliiska, waxayna u sheegtay in guriga jaarkeeda uu arrin qariiba, waxyaalo ay la cajabtay ama la fajacday uu ka dhacayo. Si toosa ayaa booliiska u yimi gurigii, waana halka ay sheekadu inoo marisay. Markii aan bannaanka usoo baxay iyo booliiskii oo albaabka soo gargaraacaya. Haddaba sheekadu halkaas ay inoo maraysay, aan kasii wadno. Kadib si dhaqsa ah ayaan uga furay booliiskii, macnaha markiiba waan ka furay, booliiskiina wuu soo galay. Isla markiiba waxaan bilaabay inaan uga waramo arrinta dhacaysa. Aniga oo naxsan ayaa waxaan ku yiri booliiskii, "Alla kaalaya, ina gabadha waa dhimanaysaa, jin ayaa ku jira iyo way isdilaysaa, waxay rabtaa inay isdisho, musqusha ayay ku jirtaa." Kadibna booliiskii sin yar ayuu igu yiri, "Aamus, isteji, waxba ma jiraan, oo annaga ayaa la tacaamulaynaa mowqifkan." Kadibna booliiskii meeshii ayay baaritaan ku sameeyeen, waxayna waceen ama u yeedheen gargaarka degdega ah, si haddii ay gargaar degdega u baahato oo ay naftu weli kusii jirto, si ay gargaarka degdega markiiba usoo gaadhaan. Gargaarkii degdeg ah ayaa soo gaadhay. Kadib gabadhii markii lagu sameeyey baadhitaan jirhkeeda ayaa waxaa la ogaaday inay ka baxday naftii. Kadibna booliiskii wuxuu faldambiyeedkii ama meeshii uu dembigu ka dhacay ay baadhitaan ku sameeyeen oo ay raadiyeen waxa dhacay, oo ahayd musqushii uu gabadha meydkeeda ku jiray iyo sidoo kale guriga oo dhan ayay baadheen markaa askartii ama booliiskii. Meydkeediina waa la qaaday oo cusbitaalka ayaa la geeyey si loogu sameeyo baadhitaan dheeraada. Ninkii odayga ahaana waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey qolka dembi baadhista. Halkaas ayaa lagu weydiiyey su'aalo tiro badan oo dembi baadhis ah, wuxuuna ka sheekeeyey dhammaan qisadii aynagu soo sheekeeyey hadda, iyo sidoo kale gabadha wuxuu ku arkay iyo wax dhacdooyinka uu la kulmay markii ay gabadhu noolayd iyo sida uu xaalkeedu ahaa. Waxa uu ka sheekeeyey in gabadhani xataa mararka qaar ay sheegan jirtay nebinimo. Waxa uu ka sheekeeyey mararka qaar xataa inay iska duuli jirtay oo marba ay meel aadi jirtay. Marka ninkani waxa uu ka sheekeeyey wax kasta oo uu arkay oo indhihiisaas uu kala kulmay ama uu ku arkayba. Booliskiina markii uu dhegaystay ama raggii dambi baadhista ahaa markii ay dhegaysteen, waxay u sheegeen in annagu 100% aanu ku kalsoonaan doonin sheekadan aad noo sheegtay ama warkan aad noo sheegtay. Waxaan eegi doonaa natiijada baadhitaanka ka soo baxa wuxuu noqdo. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkii ama booliskii waxa uu sheegay inay jiraan markhaatiyaal kale. Iyaguna waxay dhaheen, "Maxay yihiin markhaatiyaashaasi, yay yihiin?" Waxa uu ku yidhi, "Waa iyada asxaabteeda." Dabcan waxa uu la jeedaa asxaabteeda, ayada asxaabteeda waa kuwii uu markii ka dalbanayay inay caawiyaan oo ay ku qalqaaliyaan in ay shiikh u tagto oo la kaxeeyo si qur'aan lagu soo akhriyo markaa ama uu qur'aan saaraba. Marka wuxuu yidhi asxaabtaas ayaa markhaatiya. Kadibna booliisku waxay u yeedheen asxaabtii oo dhan, waraysi ayay la yeesheen dhammaan asxaabtii oo dhan, waxayna dhaheen, "Annagu waa inoo yimi ninkani, wuxuuna na weydiistay inaan gabadha ku qalqaalino oo aan dhahno qur'aan isu soo saar, qur'aan inaad isku soo akhridid ayaad u baahan tahay." Balse asxaabtii mid kasta oo ka mid ah wuxuu yidhi, "Annagu gabadhan waxba kumanaan arag, caadi ayay ahayd, wayna fiicneen, laakiin ninkan ayaa sidaa noo sheegay oo yidhi gabadhan jin ayaa ku jira, arrintaasna naga codsaday, balse annaguna waan ka madax adeegnay oo waan diidnay arrintaas." Boolisku markii uu dhegaystay arrintaas oo uu arkay inay dhacdu sidaa tahay, ayuu ogaaday inay sheekadan tahay sheeko dheer oo aan waxba ka dhalaleen oo macno darro ah, markhaati 100% lagu tiirsanaan karo oo la aamini karana aan lahayn sheekadani.
Sidaa daraaddeed halkaas ayay iyadana ku xidheen, oo hadda keliyata waxay sugayaan ama natiijada keliyata ee ay sugayaan inay tahay meydkan waxa ka soo baxa, resultiga ka soo baxa meydka gabadhaas. Haddaba markay muddo qaadatay natiijadii ayaa waxaa soo baxday natiijo cagsi ah, natiijo la yaab badan, natiijo ay dadkii oo dhan ka fajiceen oo ay la yaabeen. Waxay ogaadeen in gabadhani ay geeriyootay 9 saacadood ka hor intay boolisku soo gaadhin ama ugu iman gurigeeda. Haddaba boolisku waxay ku dhaheen ninkii, waxaad tahay beenaale, waxaad tahay kadaab, waxaad dishay gabadha, adiga ayaa gacantaada ku dilay, oo waxaad noo sheegtay inay gabadhani biyo ku dhex jirtay oo ay iyadu biyaha madaxa la gashay oo iyadu ay isdishay. Sidaa daraaddeed waxaad tahay xadhig, waxaana tahay dembiile. Ayaa qayliyey oo si uu dembigan meel iskaga leexiyo ama uu iska kaxeeyo ayuu sheegsheegay waxyaalo fara badan oo boodbooday oo cadhooday oo xanaaqay weliba, isaga oo dembigana iska leexinaya. Si kastaba ha ahaatee, booliskii ilaa hadda su-aasha uu weydiinaya ayaa ahayd sababta 9 saacadood ka hor ay gabadhu u dhimatay meydkeedu, balse wax jawaaba, wax uu ku jawaabo waa u waayey ninkii. Waxay booliskii dhaheen, mar waxaad noo sheegaysaa inay gabadhu isdishay, mar waxaad noo sheegaysaa inay nebinimo sheegatay, mar waxaad noo sheegaysaa gabadhu inay duulduulayso, marna waxaad noo sheegaysaa gabadhu inuu jingalay. Haddaba hadalladaada way isbarbarayaane, wax iswaafaqayana uma jeednee, bal waxaad noo sheegtaa xaqiiqda ama waxa dhabta ah ee jira. Waxaad tahay dembiilaha, waxaan lagaa rabaa ama adiga ayaa ah qofka iska tirtiraya dembigaas. Dhanka kale, baadhitaanku wuxuu soo saaray ama sheegayaa inaysan gabadhan isdilin oo ay ku qarqoontay ama ku maashiyootay biyaha. Boolisku waxa uu sheegay ninkii inuu isagu yahay dembiilaha, ninka dilay gabadha inuu isagu yahay, oo intuu qasab kusoo kaxeeyey musqusha geeyey uu isagu biyaha ku qarqooriyey ama ku ciijiyey biyaha. Waxayna taa u sheegeen inay caddayntu tahay gabadha nabarada iyo bararka ku yaala qoorteeda. Ninkii xoogaa ayuu aamusay, waxna wuu ka jawaabi waayey ninkii. Dembigii hadduu dembiile yahayna dee dembigiisa waa inuu qirtaa, haddii kalena inuu iska difaaco dembigan weeyaan. Balse aamusnaan ayuu la soo taagan yahay ninkii. Raggii booliska iskamay qasin, iskamayna waalin, bartii ayay kusii daayeen ninkii, orod iska tagay ayay ku dhaheen. Waxayna bilaabeen in ay si wacan u dabagalaan ninkan iyo sidoo kale inay ku sameeyaan baadhitaan fara badan gabadha iyo qisadeeda iyo dee wixii dhacay bal gadaal ay dib u eegaan ayay bilaabeen booliskii. Isla markiiba waxay ogaadeen inuu jiro wiil Ukraine kasoo jeeda oo ay gabadhan xidhiidh qarsoodiya ay wada samayn jireen. Wiilkii ayay u yeedheen, waxayna weydiiyeen dhowr su'aalood oo tiro badan. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa, muxuu yahay xidhiidhka adiga iyo gabadha idinka dhexeeya? Ninkii ama wiilkii wuxuu sheegay in aniga iyo gabadhani ay naga dhexeeyeen xidhiidh qarsooniya, maadaama ay haddana isqabeen wiilkan ama ninkan kale ay isqabeen, annagana waxaa naga dhexeeyay markaa xidhiidh qarsoodiya. Xilligii aan isjeclaanayna ama uu haasaawahayaga iyo jacaylkan aan isku qabnaa uu bilaabmay waxay ahayd markii ay isqabeen labadooda, iyagoo guri wada leh ayaan isjeclayn haddana. Taasna waxaan odhan karaa ama waxay ila tahay waxaa sababay waxay ahayd in ninkan iyo gabadhani ay markii hore ay ku noolaayeen nolol fiican, nolol degan oo ay isfahansanaayeen 100%. Kadib waxaa dhacday khilaafo fara badan oo soo dhexgalay iyo muran iyo isqabsi badan oo soo dhexgalay awgeed ay gabadhii way ku qanci weyday ama wuu cajabin waayey ninkan habdhaqankiisa. Ninkan ay isqabaan sida uu la dhaqmayo, xataa mararka qaar waxaa dhici jirtay in asxaabta ama asxaabta ka dhexaysaba uu agteeda ku caayi jiray, uu ku fashilin jiray. Mararka qaar uu ku odhan jiray xanuun bay qabtaa, jin ayaa ku jira, dadka ay wax ku dhahdaa, way waalan tahay, waxaas ayuu ku odhan jiray markaa. Oo xataa mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu dilo, uu jirkeeda garaaco si ay iyaduna xataa ay uga tegin ama at least xataa ay uga fogaanba. Qisadana sidaan ku ogaaday ama dhacdooyinkana waxaan ku ogaaday waxay ahayd iyada ayaa iga sheekeyn jirtay, ama marka aan isku nimaadno iyada ayaa arrintan iga sheekeyn jirtay inuu ninku dilo oo tacadi weyn uu ku sameeyo, xataa hadday is dhahdo wax samee uu garaacayo, Mararka qaar iska dilayo. Xilli dambe intuu guriga yimaado ayuu markuu doono kusoo caro burburayaa, markuu doono dilayaa. Deetana noloshaas ayay tiri waan u adkeysan kari waayey, oo xataa wuxuu ii diiday inaan isfurno ama inaan ka fogaado wuu ii diiday. Anna waxaan u sheegi jiray in ay ama inay noo ilaaliso xidhiidhkan aan naga dhexeeya, inay bannaanka keenin, sababtoo ah mushkilado fara badan ama wax barayfado oo aniga dhibaatooyin fara badan u haystay awgeed. Marka hadalay dhammaan, anigu waxaan u malaynayaa gabadhan ama sababta ay gabadhan u dhimatay inay tahay inuu sababtaas u dilay isagu. Sida caadada ahna, marka la ogaado dambiilaha xogtiisa oo dhan, waxa uu bilaabaa inuu iska ooyo. Ninkiina wuxuu bilaabay baroor iyo oohin, wuxuuna yidhi: "Waxa aan bilaabayaa, waxa aan qiranayaa oon hadda idiin sheegayaa inaan anigu dilay gabadhaas. Aniga ayaa inii sheegaya sababta iyo wax walbana." Waxa uu sheegay in isaga iyo gabadhani ay wada socdeen muddo 2 sano ah, oo ugu dambeynna ay isguursadeen. Waxa uu sheegay inuu gabadhan aada u jeclaa. Kadib ugu dambeyn gabadhii nolosheeda ayay ku caajistay, oo waxay bilowday inay maalinba maalinka ka dambeysa ay iga sii fogaato. Waxaan isku dayey si kastaba ha ahaatee inaan ilaaliyo xidhiidhka aniga iyo iyada noo dhexeeya. Markii aan in badan ilaalinayay xidhiidhkayaga, oo aan ilaalinayay weliba si saa'ida u ilaalinayay, ayaa waxaan ku soo baraarugay inay gabadhani i diidan tahay oo anna aan ku daalayo uun, oo ay markaas dib dambe iigu soo laabanaynin. Waxaan qorsheeyey qaabkii aan u dili lahaa, qaabkii aan nolosheeda u soo gabagabayn lahaa, maadaamaan anigu aan helaynba gabadhan. Intaas kadib waxaan falkeeda raadiyey oo aan qorsheeyey sidii aan u dili lahaa gabadha, si uu markaana nin kalena u calfanda iyada. Ugu horreyntiiba waxaan bilaabay inaan asxaabteeda u geliyo oo aan ka dhaadhiciyo inay jin qabto iyadu. Waxaan qoray oo aan dejiyey oo aan malaawaalay sheekadii aan inigu soo sheekeynayay hadda, oo ah sheekada jinka la xidhiidha iyo waxaas ayaan mala awaalay markaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ka codsaday oo aan iyada weydiistay in aan wada kulanno. Kulankana wuxuu noqonayaa kulankeenii ugu dambeeyey intaanu kala tegin ama intaanu isfurin ka hor. Balse wuxuu yidhi waxaa filan waa igu noqday oo aan rumaysan kari waayey inay iga aqbashay oo ay ogolaatay kulankayagii ama kulankii aanu kulmi lahayn inay aqbashay, oo weliba guriga aan joogo ama guriga aan deganahay ay igu timaado. Haddaba markii ay guriga igu timi ee ay saa igu timi, ayaan waxaan bilaabay islamarkaaba inaan garaaco oo aan u garaaco si aan innaba caadi ahayn oo ay ka qoomamayso ama ay ka soo kicinba. Wuxuu yidhi islamarkaana iyada oo xoog u qaylinaysa ayaan xoog ku soo waday oo aan geeyey dhanka iyo musqusha. Waxaanan ku riday waaskada aniga oo qoorta ka haya, ayaan kadibna madaxa u geliyey biyaha, aniga oo islamarkaana doonaya inay ku qarqoonto ama ku maashiyooto biyahaas. Wuxuu yidhi sidaan marba biyaha ugu celinayay marna uga soo saarayay ayaan hubsaday inay naftii ka baxday oo ay geeriyootay gabadhan. Hawshaasna ama qorshahaasna waxay u dhacday sidii aan ugu talagalay anigu. Markii aan hawsha saa u dhammaystay ayaa waxaa kaadiis igu noqday markii aan arkay booliiska oo soo gargaraacaya albaabkaygii. Maadaama aan anigu marna booliiska la xidhiidhin oo aan doonayay inaan booliiska waco 2 maalmood kadib, balse booliskan cidda wacday ama cidda u yeedhina waad garanaysaanoo islaantii ayay ahayd. Haddaad markii isweydiinayseen qayladan faraha badan ee islaantu maqashay maxay ahayd, waxay ahayd qayladaasi markii uu dilayey ama markii uu garaacayay ninku gabadha ama uu dilayey uu bakhtiinayey. Haddaba sheekadayaan inagu dheereen daawada ee markii dambe ninkii maxkamaddii ayaa lasoo istaajiyey oo uu dembigii si wacan u qirtay. Islamarkaana maxkamaddu ninkaas waxay ku xukuntay muddo gaadhaysa 25 sano. Waa 25 sano oo ku dhan. Weliba taa waxaa u dheerayd, taa waxaa saayid u ahayd marka uu xabsiga dhammaysto muddada 25-kaa sano, marka ay sidaa ugu dhammaato in laga caydhiyo dalka Imaaraadka Carabta oo loo caydhiyo dalka uu dhalashadiisa haysto ee Kanada. Waqtigan aan qisadiisa inaga sheekeynayna waxa uu qiyaas ahaan ku jiraa muddo 2 sano ah iyo meelahaas ayuu ku jiraa. Haddaba daawade, haddii aad bartan soo gaadhay qisadeenna, Ha ilaawin inaad subscribe saarto, like-tana ha ilaawin, commentina inaad ka bixisid ama faallo ha ilaawin. Haddaba su-aasheenna maanta maxay tahay? Su-aashu waxa weeyaan, kumuu ahaa nebigii loo soo diray qoomu Thamuud? Qoomkii Thamuud nebigii loo soo diray magaciisa ayaa lanaga rabaa. Sidoo kale Ramadaan kariim ayaana leeyahay. Ilaahay dhammaantiin ha naga aqbalo soonkeenna iyo salaadeennaba.